Wafdi sare ee ka socda urur goboleedka IGAD ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wafdi hogaaminayay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wafdiga ayaa intaasi kadib loo galbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaasi hadda kulamo ugu socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha horkacayay xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD. Sidoo kale wafdigan ayaa kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan geeska Afrika iyo weliba tan ka dhex jirta urur goboleedka IGAD. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa is-afgaadka sharci darrada ahaa ee xukuumadda Abiy Axmed ee la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa diidan heshiiskani oo xadgudubka ku ah qareenimada gaarsiiyey saaxiibada iyo weliba caalamka, iyadoo si weyn uga hortimid Itoobiya in loo gacangeliyo qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD ayaa xaq u leh inay ka dhex sheegto waxyaabaha ay doonayso ama inay ka dhiidhiso arrimaha dhibaatooyinka ku ah dalka, waana tan abuurtay in wafdi ka socda IGAD ay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.